الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaanu soo booqanay oonu joognaa markaska Daarulqalam ee ku yaalo magaalada Minneapolis. Kadib roobabkii iyo winterkii dhacay, barafkii uu sababay, masaajidka Daarulqalam iyo fasaladiisa qeyb ka mid ah waxaa ku dhacay in uu saameeyey arintii barafka. Fasalka aan iminka dhex taagannahay ood arkaysaan qeybtiisa kore waxaa kasoo daatay biyihii barafka iyo roobabkii da-ayay maalmihii u dambeeyey, waxayna sababtay inay duleeshanto. Ardadii fasalkan aad arkaysaan ku dhigan jirtay Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku baran jirtayna waxay uga baxeen oy ku dhibaatoobeen dhibaatadaas soo gaartay. Waana taas midda la doonaya maanta inaynu ka wada caawino oo qof walba oo uu gaaro fariintan ama ay fariintani gaarto in uu ka caawiyo si ardada uu ugu soo celin lahaa fasalkoodii, Qur-aankoodana ay sii wadan lahaayeen iyo barashada diinta Ilaahay.
Halkan aan joogno waxa weeye waa markaska islaamiga ah ee Daarulqalam oo ku yaala north eastiga magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota. Walaalayaal, waxaa jirtay buildingkan hadda aan ku jiro ee Daarulqalam waxaa ka socda activity badan oo ah xagga dacwada islaamka, oo ay ka mid yihiin Qur-aanka kariimka ah, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa cashiro diiniya, xalaqaad cilmiya, khutabka jumcada, xalinta khilaafaadka qoyska iyo waxyaabo fara badan oo la xidhiidha arrimaha dacwada oo bulshada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waxtar fara badan u leh.
Walaalayaal, markaska haddaan si picture guud idinka siiyo, markasku wuxuu ku yaalaa magaalada Minneapolis north eastigeeda. Addresskiisuna waxaa weeye 81 Lowry Avenue, North East Minneapolis, Minnesota 55418. Addresskiisu intaa weeye. Wuxuu u dhow yahay maqaayadda la yidhaahdo Marina Restaurant oo Carabta ay leedahay oo ku yaala University Avenue iyo wadada Lowry, meesha iska gooyaan ayuu u dhow yahay. Runtii markaska, walaalayaal, waa markas dadkao dhan ay wada garanayaan oo ku yaala location aada iyo aada maarata muhiim u ah. Dad badan oo runtii muslimiinna runtii ay deegaanka ka dhow yihiin oo runtii ay ilmahooda ay manaafacaadsadaan.
Waxaa dhacday 2012kii, 2012kii, in buildingka la gaday oo dad isxilqaamay oo walaalaha oy kow ka ahaayeen waalidka Daarulqalam iyo walaalo badan oo kaleo muslimiinta ah oo caawiyey in buildingka la iibiyey, lacagtiisiina qeyb lasii bixiyey, qeybtii labaadna muddo 5 sano ah payment plan lagu bixinhayey. Waxaa dhacday marka oo nagu soo korodhay, buildingku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qeybta koobaad waa qeyb waxoogaa iska cusub oo wanaagsan oo wax cilada aan lahayn. Qeybta labaad oo ah qeybta buildingku ugu weyn yahay oo ay ku yaalaan xafiisyadii buildingka, qeybihii waxbarashadii, education centerka iyo xafiisyadii, qaybahaasoo dhan cilad baa nagaga timid oo roob baa nagu soo daayey, way leegaysaa, biyihii baa soo daadanaya.
Kadib markii biyihii soo daateen, waxaa loo dhigay caaggan madow ood arkaysaan si aanu fasalka usii halaabin, roogaga hoosena aynu u gaarin biyaha kasoo daadanaya qeybta kore. Arintaas weeye arinta maanta aanu u joogno. Fadlan, waxaan idiin soo gudbinaynaa xaqiiqada jirto, idinkana waxaa markaas idinka dushiina saaran.
Si aad diinta Ilaahay uga qayb qaadataan, aadna u caawisaan fasalkaas.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى.
Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan dadka muslimiinta ka codsanaynaa Ilaahay dartiisina, insha Allahu tacaala, markaskaas iyo masaajidkaas Ilaahay inay si deg dega ugu soo gurmadaan inta aysan runtii aysan dacwadaas aysan si adag maarata yani aysan u joogsan. Hadda meelaha qaarkood dacwadii waa nooga socotaa, laakiin meelo badan oo ka mid a dacwadii waa naga xirantay. Sababta ay u xirantayna runtii waxaa weeye roobkaas iyo barafkaas. Waad garanaysaan oo magaalada statekan Minnesota, gaar ahaan dee Twin Citieska, inta badan ama waa baraf ama waa biyo. Labaduba runtii waa nagu soo da-ayaan. Barafkuna marbuu biyo noqonayaa, biyihiina dee awalba biyay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala dhibaatadaasaa runtiina haysata oo runtii naga kala goysay wax fara badan oo aan runtii ku qaban lahayn markaskan, insha Allahu tacaala.
Qabowguna aad buu u daran yahay, baraf badanna wuu da-ay. Taasi waxay keentay buildingkii in cillad ay ku timaado, isagoo markii horeba qeybtan sectionkan hadda aan idinkala hadlayno uu xoogaa gabow ahaa oo duqnimo ay ku jirtay, in biyihii uu soo daadiyey barafka iyo dhibaatooyinka waxyaabaha dhacaya dartood. Galaasyadii iyo xafiisyadii iyo qaybahaas oo dhan biyihii ay soo daateen oo roofkii iyo qaybtaas sare oo dhan ay soo duntay oo ay tahay ka kac, sidaad sawirka ka arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Taasoo runtii damage iyo khasaare fara badan buildingkii ku keentay oo saamaysay xataa qaybihii salaada iyo guud ahaanba socodkii centerka iyo activitieskii iyo dacwadii ka socotay guud ahaan.
Ma caawin karaan macalimiinta meesha joogto iyo culummada waktigooda gelisay inay sii wadaan caruurtii waxbaraan? Qurbahan la joogana aanu diintii ku nusqaamin, caruurtuna aynan ku dayacmin. Hadday dadaalkaas sameeyeen, haddana ma ay caawin karaan inay ayaga lacagtooda ku bixiyaan ama ay dhisaan? Ma suuragelayso. Waa waajib annaga oo dhanna saaran, waxaana mas-uuliyaddaas aanu idiin soo gudbinay inaad ka qayb qaadataan dushiina.
Sidaa daraaddeed waxaan dadka muslimiinta meel ay joogaanba daafaha caalamka, gaar ahaan wadankan Maraykanka iyo North America iyo gaar ahaan gobolkan Minnesota, dadka muslimiinta ku nool inta badan inay maaragtay runtii naga soo gaaraan oo arrintaas iyada ah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan roofkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isaga bedelno, Ilaahay idankiis. Waana runtii sadaqa jaariya ah qofkii runtii wax ku baxsada. Yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin runtii culus baa naga dambaysa insha Allahu tacala oo qofka sadaqadiisu ay anfici doonto. Waxaan marka insha Allahu tacaala aad iyo aad iyo aad iyo aad aan runtii uga codsanayna dadka muslimiinta ah inay si deg dega noogu soo gurmadaan oo masaajidka Ilaahay ugu soo gurmadaan.
Markii la qiimeeyey lacagtaas waxay noqotay lacag ugu yaraan $100,000 ku dhadhow roofkaas. Haddaan si deg dega wax looga qabanin oon la gaadhinna, injineeradii aan keennay siday qiimeeyeenna, buildingka oo dhan shutdown buu noqonayaa, in laga baxo, laga kala cararo, qiimo millions ana inagu kacayo oon sida wax looga qabta ay aad iyo aad u adkaan doonto. Waana xaalad emergency ah. Sidaa daraaddeed walaalaha guud ahaan muslimiinta ah waxaan xusuusinaynaa, walaalayaal, hawshaas oo emergency ah oo gacan deg dega u baahan, qof walba wuxuu awoodo inuu kaga qayb qaato, gurma deg degana lagaga qayb qaato.
Annagu runtii haddaanu nahay maamulka masaajidka, awooddii awood aan ku samayno runtii waanu u weynay. Dadaalka iyaguna wuxuu yani ku dhammaaday inay noqotay inaan dadka muslimiinta usoo gudbino duruufta ayada ah, si ay dadka muslimiinta ahuna ayaguna ay maaragtay wax uga qayb qaataan oo runtii ay u kaalmeeyaan markaskan insha Allahu tacaala. Sida aad arkaysaan, waxaa dadka muslimiinta oo raba inay markaska wax ku deeqaan ama wax u taraan Waxay insha Allahu tacaala kusoo diri karaan xawaaladaha dadka Soomaalida ay leeyihiin oo dhan. Magaaladan waa ka furan yihiin. Waxaa lagu soo qori karaa walaalaha maamulka masaajidka ah. Waxaa ugu horeeya imaamka masaajidka, Sheekh Cabdullahi Ibraahim, waa lagu soo qori karaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo lagu soo qori karaa directorka masaajidka insha Allahu tacaala, markaska, Sheekh Cabdifitaax Cabdi, waa lagu soo qori karaa insha Allah. Aniga waa laigu soo qori karaa, Deeq Jaamac baa la yiraahdaa insha Allahu taala, Deeq Jaamac Qodhob.
Nabigana sala Allahu alay wasalam waatii uu lahaa: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra." Naarta iskaga ilaaliya, timir jeexeedba ha ahaato. Qofkii masaajid gacan ka geysta ee qeyb ka geeyana, ee wax ka dhisa, ee qeyb wanaagsan ka qaatana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waad garanaysaan inuu inoo sheegay: "Bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Waxaan u baahnay, walaalayaal, gurmadkiina iyo gacantiina. Waxaa u baahana waa centerka islaamiga ee bulshadeenna iyo dadkeenna iyo dacwadeenna iyo diinteenna u adeegaya. Hawshaasaan rabnaa in laga qayb qaato, qof walba iyo karaankiisana lagaga qayb qaato.
Insha Allahu tacaala taleefanada waxaa weeye, taleefonkayga oo kale waxaa weeye 612-250-4290, 612-250-4290. Directorka masaajidka telefoonkiisa waa 612-226-8467, 612-226-8647. Imaamka masaajidka insha Allahu tacaala telefoonkiisa waxa weye Sheekh Cabdullahi Ibraahim, 651-494-2434, 651-494-2434. Insha Allahu tacaala saddexdaas magac baa lagu soo qori karaa.
Ilaahina waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala qof walba oo hawshan gacan ka geysta inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka fara badan oo ka khayr badan uu ugu abaalgudo adduunyada iyo aakharo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Taasaan idinka codsanaynaa, idinkana wada rajaynaynaa qof walba oo messagekan iyo fariintan ay gaadho.
Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa dadka muslimiintana runtii dhaqankooda ah inay arrimahaas oo kale markay arkaan ay si deg dega uga jawaabaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu ay usii socoto.
Waa centerka Daarulqalam ee ku yaala North East magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Waxaad kaloo samayn kartaa, walaalayaal, akoonka aad wax ku soo diri kartaan shaashadda ayuu ku qoran yahay insha Allahu tacaala, isagana halkaas aad ka qoran kartaan. Qof kasta meel kasta uu joogo insha Allahu tacaala website-ka halkaas aad ka arki doontaan insha Allahu tacaala shaashadda hoosteeda. Accountka aad kusoo diri kartaan halkaas aad ka arki doontaan. Walaalaha aad kusoo qori kartaanna waa aniga idin sheegay, xawaaladaha Soomaalida o dhan waad isticmaali kartaan. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Tasadaquu ayaan walaalayaal kusoo gabagabeynayaa kelmadeyda. Khayr badan baan idiin rajaynana insha Allahu tacaala.
Jazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.